Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Waa miskiinkii yaraa. Ayaamahan maan soo gelinoo dee xaaladahan indheendheenayo. Horta marka hore waxaan leeyahay xaaladdaa bari Ilaahay haynaga qaboojiyo, inta dabka ku sii shidaysana Ilaahay haynaga qabto. Waxaan arkayaa dad badan oo reer Somaliland oo baraha bulshada ku jiro dab ku sii shidaya. Waxaan leeyahay kuwaa Ilaahay baa ummadda ka qaban doonaa. Qofka fidma taageera Ilaahay meel uu gurigiisa unbuu geliyaa iyo meel baas. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inuu arrintii Awdal ay iminka degan tahay, dadkii sidoodii ku soo noqotay, nabaddii ku soo noqotay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan maanta la wadaagoon aad u hambalyeeyo madax dhaqmeedka beesha Samaroon oo noqday madax dhaqmeedkii ugu wanaagsanaa ee magaca madax dhaqmeed la yidhahdo qaata. Madax dhaqmeed waa nabadka taliya. Madax dhaqmeedkii beesha Samaroon wuxuu noqday madax dhaqmeedkii ugu wanaagsanaa, gobonnimada qaatay, qiimihii madax dhaqmeednimada qaatay ayuu noqday. Waan idinku hambalyaynayaa, anu shakhsiyad ahaantayda waan idinku hambalyaynayaa. Madax dhaqmeedada kale waxaan ku leeyahay beelaha reer Somaliland ama Soomaali meel kastay joogtaba, waar ku dayda madax dhaqmeedka Samaroon. Dadkaaga masiibo ha u talin, colaad ha u talin, hanaatalis ha noqonin, nabadtalis noqo. Nimankaas gobonnimay qaateen, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hambalyaynayaa. Taasi waa intaa. Tan labaad, xukuumadda waan ku hambalyaynayaa barsaabadii maanta madaxweynuhu isku yar bedbedelay, waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo madaxweynaha ku hambalyaynayaa Salal
Oo madaxweynuhu gobolkii Salal aynu ognayn xiisada ka jirto, badho saab aan labada beelood midnaba ahayn inuu u magacaabo, waan ku hambalyaynayaa. Meel khilaaf ka jiro laba beelood oo isku haysta midna loo magacaabo madaxweyne, taasna waan kugu hambaliyey. Allaha ku barakeeyaan leeyahay. Badho saabada cusubna waan soo dhaweynayaa, siba badho saabkaa Berbere loo magacaabay Cabdiqani aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkaa waad asiibtay. Cabdiqanina waxaan leeyahay cidna dheg ha u dhigin. Saaxil waa gobol Somaliland. War inankana waxaan leeyahay xiniyaha uga fuqa. Maxaad igu tiri, maxaad arabkii naloo keeni waayey? Cabdiqaniba waa nin Arab ah, Axmed Gure ku dhashay, lagu dhalay, ku guursaday, carruurtiisa ku dhalalay. Marka annaga Cabdiqani waaba badho saab Arababa, runta haddaanu idiin sheegno. Marka waxaan leeyahay ha laga leexdo, cidina sidaa uma eegi karto. Arrinta inoo taallaa waxa weeye, reer Somalilandow, anu arrin baa jirta dalku ka dhutinaya, waa niman la yidhaha guurti. Bal nimankan seexday ee $4,000 nin kastaba u xaadiro ee nabadgelyo ka shaqaynahayn ee dhiba 7 sano iminka dalka Somaliland dhibaata ka socota, nin guurtiya mayna arag. War shacbigii haddaynu nahay reer Somaliland, nimankaa guurta dheeraa meel aan iska saarno, aynu keensanno guurtii dalka hagta. Madaxweynaha aynu qasab kaga dhigno in guurtida uu kala diro. War waxay waddankii ugu filayeen ma jirto.
Guurtida waxaa lagu aasaasay nabaddii Somaliland inay meel kasta oo wax ka dhacaan iyagu xalliyaan. War miyay aragteen? Miyay aragteen? War waxaan hala kala diro. 60 60 dhaxal bay qaataan. 40 ka midi way waalan yihiin. Malaa'igtaa ka degtay. Wallaahi duu Ilaahay nacdalaa, malaa'igtaa ka degtay. Macal waxba lagama qorayo. Waa qafuur raxiim. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, haddaad maanta Cabdiraxmaan nimankaa guurteeda Somaliland ha kaga tegi, 5ta sane intaana kuu dhammaan nimankaa kala dir. Dhiig cusub oo guurtiya oo nabadda ka taliya oo ummadda u gargaara waa in la keenaa. Waa maxay guurti? Dal baynu nahay. Bal dal dhanoo guurtiisu waalanta ka warram. Bal guurtii waalan idinku ka warrama. 15 baa ku jira wax miyir qaba. 15kiina hadda intii kale la waashe. Waxaasna waxaa keenay madaxweyneyaal. Madaxweyneyaal baa keenay. Waxaanay ku haysteen dad waalan bay ku haysteenoo maalinta doonaan kordhiya. Cabdiraxmaanow, kordhin adu ma rabtid. Haddaad soo sharaxaysa way kuu furantay, laakiin kordhin ma rabtid. War inaadar waxaa naga kala dir. Waxaan inaga kala dir. Mustafa Jaamaco, 6 sanad baad ka maqnaydeena, calaacalka iska daayo bahasha heshiiska. 15 sanaa ka maqnaanaysaan dalkeeda. 15 sano wallahi inaan shaarubaha gelinahayn. 30 sano inaan madaxweyne ka noqonahay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, intaasunbaa kugu hadhay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa shacbiga ama dhallinyarada baraha bulshada ku jirta. Waxaan leeyahay, innagu meel kastoo Somaliland dhibaata ka dhacdo waa inay guurta ka noqonaa, nabadda aynu ka shaqaynaa. Cidda nabadda diidan iyo shakhsiyaad aynu aragno, waynu aragnay baraha bulshada waxaa ka socda. Shakhsiyaadkaas waa inaynu dhammaanteen gacan bira dabka wada saarnaa. Maxaa tiri laangaaba halkaad joogtaan kugu tooganaya oo reerkiina wax ma toogtaa, iyagoo qoryo cirka uftaan habla arag ka qaadi jireen oo nacsana nagala tag. Nin baa halkan inta kuu soo galo qoray halkaa joogtaan kugu tooganaya. Hadda reerkoodiba wallahi qoryaha iyagoo cirka ufida habla arag ka qaadan jireen. War naga tag ayaa dhaa reerkaa nacaysiin intaa nooc qoranood naga tag. Marka waxa weeye barasaabada madaxweynuhu wuu asiibay, barasaabkii Saylax hadduu bedelay wuu asiibay, waa qodob muhiima. Barasaabada malaa saddex baa la eriyey maya talo, labana waa la isku bedelay. Cabdiqani Caateeyana wuu soo qaatay, ninkaasi waa mujaahid. Waa mujaahid, waa haliyey, Waddani madaxuu saaran yahay. Wasiirkii horreeyey xukuumaddii hore iska casilay. Ma intaasaa lagu haystaa? Dee wuxuu iskaga casilay xukuumadda hore, wuxuu arkay inay qalloocdo. Marka waan hambalyaynayaa barasaabka, waan barasaabada cusub waan hambalyaynayaa, siiba ninkaa ree Axmed Gureya ee ku dhashay, ee ku dhaqday, ee ku dhaxay, waan hambalyaynayaa. Qofka sidaa soo eegana waa qof Arab soo eegay ku talagal. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayr baan isku ognahay.